عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 124aad ee min suurati albaqara. Allah waxau yihi subxaanah: waid ibtalaa ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wadkur, xus nebi allow, dadkana xasuusi, ama wadkuruu xasuusta, jamac haddii laga dhigo ficilka la qadaraayo. Id wakhtigii ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahiim uu imtixaamay, rabbuhu Rabbiga uu imtixaamay, bikalimaatin kelmadana uu ku imtixaamay, oo fa atamahunna dabadeed uu dhammaystiray Ibraahim kelimaadkii lagu imtixaamay. Qaala waxa Allaahuu yidhi: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa Ibraahimow, linnaasi dadka waxaan kaaga yeelayaa imaaman, imaam lagu daydo oo tusaale ah, hormood iyo hoggaamiye. Qaala waxau yidhi Ibraahiim: wa min duriyatii, Allahayow tafiirtayda barh ka midana imaam ka yeel. Qaala waxa Allaahu yidhi: laa yanaalu gaadhi maayo cahdii, ballantayda imaamnimada aan ballan qaaday gaadhi mayso, aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Macnaha ballantaa imaamadu daalimiinta gaadhi mayso. Allah waxau idhi: wadkuruu xasuusta, id wakhtigii jacalnaa aanu ka yeelay albeyta kacbadii xurmada lahayd, beytullaahi alxaraam aanu ka dhignay, mathaabatan mid lagu soo noqnoqdo oo marjic ah, linnaasi dadkana aanu uga yeelay meel lagu soo noqnoqdo oon laga xiiso goyn, wa amnaa wa mowdica amnin, meel ammaan iyo nabadgelya taallana aanu ka yeelay. Oo waqulnaa lahum aanu ku nidhi: wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisana waxaad ka yeelataan musallaa, meel lagu tukado. Wa cahidnaa waxaanu kula dardaarannay ilaa Ibraahiima, Ibraahiim ama aanu amaray ama aanu u waxyoonnay, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil waxaanu kula dardaarannay Ibraahiim iyo Ismaaciilba, an tahiraa taahiriya oo nadiifiya beytiya, beytkayga, gurigayga xurmada leh ee Kacbada u taahiriya, litaa'ifiina kuwa ku tawaafaya, iyo waalcaakifiina iyo kuwa ku ictikaafaya ee ku nagaanaya ee cibaade ahaan ugu nagaanaya, iyo warukaci kuwa rukuucaya, assujuudi ee sujuudaya. Wadkuruu xasuusta id waagii qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim: rabbi, ay yaa rabbi, Rabbigayow, ijcal ka yeel haadaa kani oo xagga beledkan Maka ah beladan beled ka yeel iyo magaalo ama waddan aaminan ay daa amnin, meel ammaan iyo nabadgelyo leh Allahayow beledkan Maka ka yeel. Oo warsuq waxaad ku arsaaqdaa ahlahu ehelkiisana waa ree Maka eh, Min athamaraati, midhaha wax ka mid ah ehelkooda, ehelka Makana ku arsaaq. Man mid arsaaq oo waxa weeyaan ahlahuda waxaad ka beddeshaa manta, ileen beddelku waxa weeyi kii horaa noqonaya maskuutu canhu, wax laga jeedsadoo kale ama laga aamusay. Markaa warsuq arsaaq ahlahu ehelkiisa min athamaraat, man mid arsaaq ehelka ka beddel, kaasoo minhu aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah, yacnii ree Maka kuwooda mu'miniinta ah uun arsaaqii rumeeyey, kuwaasoo billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Qaala alla waxau idhi markaa waman kafara wa arsuqu man kafara, ma aha uun mu'miniinta eh kuwa gaaloobayna waan arsaaqayaa. Oo fa umaticuhu kaa kufriye waa u raaxaynayaabaa alla uu yidhi qaliilaa in yar, wax yar baan u raaxaynayaa. Humma addaruhu dabadeeto waxaan u dhibaato gelinayaa oo macnaha aan ku khasbayaa ama ku kalifayaa ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda kaasaan u dhibaato gelinayaa oo uu gelayaa. Wa bi'sa waxa xumaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, meel loo noqdo waxa ugu xumaansha badan hiya, macnaha naartaas almaqsuusu bidami waa hiya oo naarta u noqonaysa. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramo oo ku sheegay mawaadiic muhiim ah. Waxa ugu horreeya ee muhimkee Allah ku tilmaamay waxa weeyi qisatu ibtilaa'i illaahi liIbraahiim, qisada Allah inooga warramay imtixaankii Nebi Ibraahim uu imtixaamay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin wa tamkiinuhu bacda alibtilaa, iyo imtixaanka Alla imtixaamay dabadeed Ilaahay inuu makansiiyey oo dee imaam uu ka yeelay hormood ilaa maanta la hadal hayo oo tusaale kuwa towxiidka lagaga daydo. Alibtilaa huwa qabla tamkiin. Waxay culimmadu yidhaahdeen yacni qofka sha'niga iyo maqaamka sare leh ee derajo sare Alla uu siinayo, dee waxa ka horeeyo uu soo marayaa waa imtixaan si loogu bisleeyo loogu diyaargareeyo derajadaa sare. Oo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaa la weydiiye oo lagu yidhi alam tasudaka almixanu can ariiq, Axmedow mixanka iyo masaa'ibkii ku soo maray dariiqa xaqeed hayso miyaanay kaa joojin oo kaa hor joogsan? Qaala wallaahi lowla almixanu la shakaktu fi ariiq. Wuxuu ihi wallaahi ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadkaasi haddaanay jiri lahayn waaban ka shakiyi lahaa inaan xaqii ku suganahay iyo in kale, ee ibtilaagu waa kaan ku gartayba inaan dariiqii weli hayo oonan ka baydhin. Ibnulqayimna kitaabkiisa Alfawaa'id waxa uu ku soo naqliyey qiso uu yidhi sa'ala rajulu alimaam Ashaafici faqaala ya abaa Cabdillaah ayuhuma afdalu lirajul an yumakkana aw yubtala? Wuxuu yidhi nin baa u yimid Imaamu Shaafici, markaasuu ku yidhi Shaaficiow, midkee ninka u fadli badan in la tamkiiniyo oo waxa weeyaan dee awoodda iyo ciziga gacanta loo geliyo iyo horta in la ibtileeyo imtixaan lasoo mariyo? Faqaala Shaaficiy, waxa uu Shaafici markaa ku yidhi laa yumakkanu xataa yubtala, lamaba tamkiininayo oo derajo sare maba gaadhayo ilaa horta imtixaanu soo maro. Faina Allaha ibtalaa Nuuxan wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Muxamada salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Waayo waxau yidhi Ilaahay waxa uu imtixaamay Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa ululcasmi min arusul, rususha kuwii ugu fadliga badnaa ee ugu mudnaa waa la imtixaamay. Falamaa sabaruu makkanahum, markay sabreen ee imtixaankii ku sugnaadeen ayaa Ilaahay tamkiiniyo waxa weeyaan guushii uu gaadhsiiyey. Waxau yidhi markaa Shaafici falaa yadunnu axadu an yakhlusa min alalami albatta, ruuxna yuu filanin oo maskaxdiisa iyo maankiisa aanu ku soo dhicin inuu ka badbaadayo xanuun iyo imtixaan haba yaraatee, suurtagal ma aha. Idan alibtilaa huwa ariiqu tamkiin, walidaalik ayaa Alla waxau yihi jala jalaaluh wajacalnaa minhum a'immatan lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelay kuwo a'immo ah oo hormooda.
Biamrina, jazaaka Allah khayr. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay a'immo hormood ah oo amarkayaga ku hanuunsan oo ku hagaagsan, dadkana ku hanuuninaya. Laakiin waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa markii ay sabreen, ay ahaadeen aayaadkayagana kuwa yaqiinsan oo rumaysan. Walidaalika ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah waxa uu yidhi: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabirka iyo yaqiinta ayaa lagu gaadhaa hormoodnimada iyo imaamada diinta. Walidaalika Nebi Ibraahim calayhi asalaam markii la imtixaamay ee imtixaankiina uu ka soo baxay, uu oofiyey, uu dhammaystiray, ayaa Alla uu yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaaman. Laakiin waa goorma? Dee bacda alibtilaa. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, kadib bay timid innii jaaciluka linnaasi imaaman. Walidaalika Alla waa ka yidhi subxaanah: ina Ibraahiima kaana ummah. Ibraahiim waxa uu ahaa imaaman yuqtadaa bih, keligiibuu ummad ahaa, yacnii imaam hormooda oo hogaamiye ah oo lagu daydo oo ilaa maanta tusaale iyo mathal u ah toosnaanta iyo towxiidka. Walidaalika ayaa tawaa'ifku dhammaantood, yahuuddeeda, nasaaradeeda, majuusiyada, dabcaabudka, cid waliba Nebi Ibraahim bay isku dhejisaa oo tidhaahdaa annaku naga mid ahaa. Laakiin Ilaahay baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala dee inaanu ka mid ahaynoo maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, kiristanna ma ahayn, majuusina ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa mid toosan oo hoggaansamay oo diimaha baatilka ah ka soo ishoo ka soo leexday, diinta xaqa ana u soo leexdoo ku sugnaa. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Hadihi alkalimaat tafaasiir dhowraa la saaray, laakiin sida ugu raajaxsane waxa weeyaan in la yidhaahdo waa caam oo alkalimaat alqadariya waasharciya. Yacni Ilaahay wuxuu ku imtixaamay kalimaad qadariya iyo kuwa sharci ah. Kalimaadka qadariga ah waxyaabihii maqaadiirta Alla uu qadaray ee mixanka iyo masaa'ibta iyo nicamka, waxa Ilaahay dee uu keeno inuu waxa weeyaan mid walba mixankana ku sabro, dee nicamkana ku shukri naqo, waa kelimaadka qadariga ah. Taa markaa waxa weeyaan waa oofiyey oo waa ku toosnaado, waa la yimid. Kelimaadka sharcigiina waxa weeyi dee alawaamir wannawaahi, waa takaaliiftii sharciga ahayd, waxyaabihii la faray waa la yimid, waxyaabihii loo diidayna waa ka tegey. Marka waa taam yeelay imtixaanka wixii lagaga qaaday. Marka sida raajixa waa in kelimaadka la caam yeelo oo la yidhaahdo khulaasada kelimaadku waa kelimaadka Ilaahay kuwooda qadariga iyo kuwooda sharciga ah labadaba. Waxaana ugu mudan ee ugu muhiimsani in awaamirtii sharciga ahayd iyo nawaahidii uu sideedii uga soo baxay oo waxa weeyaan aanu khilaafin. Macnaha ugu weyne marka aayaadka laga fahmayana waxaa ka mid ah in tamkiinka iyo cizada iyo darajada dariiqeeda uu ka horeeyo almixan waalibtilaa'aat. Qof aan mixankaa soo marinna aayar un dee sallaanka iskama fuulo. Aayaadkan waxaa kaloo ka cad barakatu dacwati Ibraahim calayhi asalaam waistijaabat illaahi lidacwatih, barakadii ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu u duceeyey ree Maka iyo Ilaahay inuu ajiibu u aqbalay. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kulli shay. Allah waxau ihi miyaanaan gacanta u gelin oonaan makansiin xaram Aamina oo nabadgelye iyo ammaan leh, wax alla waxa midha adduunka ka baxana xaggiisa loo soo ururiyo. Oo idinka arkay qofka xajka taga ama cumrada, wax alla waxa adduunka ka baxa halkaasaad ugu tegaysaa oo la keenaya. Waa dacwatu Ibraahim oo Ilaahay u aqbalay alamnu walarsaaq. Waxaa kaloo laga qaadanayaa muhiimadda amnigu uu leeyahay, waayo intaanu nolol iyo arsaaqad iyo maciishad wanaagsan Ilaahay weydiin, horta ammaankuu hormariyey. Rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Marka ammaanku dee qiimahaasuu leeyahay, oo ruuxu waxa weeyaan wax kasta oo nolol wanaagsan hadduu haysto dhadhan iyo macaan uma leh haddaanu nabad haysan. Laakiin ruuxu xataa noloshiisu iyo maciishadiisu habay iska daciif ahaatee, hadduu ammaan haysto Biyo madowna ha noqoto wuxuu cabbayaaye waa u macaan yihi. Marka nabaddu iyadaa asaas u ah wax walboo ka horaysa. Sidaa darteed ayuu amniga ducada ku hormariyey, arsaaqadana wuu ku xijisiiyey. Ilaahay waxa uu tilmaamay annahu laa yuxramu alkaafiru min alrisqi likufrih. Ilaahay raxmaddiisu adduunyada inay caam tahay, aakhiro ayaa la kala leeyahay oy u badhax tiran tahay mu'miniinta. Laakiin inta ifkiiyo adduunyada la joogo gaalka gaalnimadiisa arsaaqadda loogu diidi maayo. Waa kuwaa ceeshaya, laga yaabo inay kaaba raaxo badan yihiin. Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Marka Nebi Ibraahim markii uu yidhi man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir, waxaad arsaaqdaa kuwooda mu'miniinta ah. Ilaahay waxa uu ku yidhi qaala waman kafara, ka gaaloobayna waan arsaaqayaa oo ka reebi maayo, laakiin dee waa fa umatichu qaliilan uma adarhu ilaa cadaabi annaar wa bi'sa almasiir. Waa raaxo yar oo cadaab iyo cuquuba ka dambayso. Alla waxau ihi wadkuruu xasuusta id waagii ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima Ibraahiim rabbuhu rabbigii. Damiirku waa rabbuhu ay rabbu Ibraahiim. Asalka damaa'irtu waxay u noqdaan wax ka horeeya, ima mutaqadimun lafdan wa rutbatan aw mutaqadimun lafdan aw laa rutbatan aw mutaqadimun rutbatan laa lafdan. Marjica damiirku wax mutaqadima waa inuu noqdo asal ahaan, ama lafdi ahaan iyo derajo ahaan iyo mowdic ahaanba ha u horeeyo, ama lafdiga uun ha u horeeyo isagoo mowdiciisu dambeeyo, ama mowdicuuni ha horeeyo isagoo lafdigiisu uu dambeeyo, laakiin waa inuu mutaqadim noqdo marjica damiirku. Marka maanta Ibraahim waa mutaqadimun lafdan laa rutbatan. Ibraahim lafdi ahaan waa hormaray oo rabbuhu dee damiirka Ibraahim baa ka horeeyo u noqonaya, laakiin rutba ahaan ma hormarin oo rutbadiisu waa mutaakhir, ilan mafcuulku waa inuu faacilka ka dambeeyo. Marka mowdiciisa halku ahaa dee xagga dambe in la dhigo. Marka waxaa la yidhaha waa mutaqadimun lafdan laa rutbatan, lafdi buu u horeeya laakiin rutbadiisu waa dambaysaa. Waxaa laga soo reebaa un masaa'il dhowra inuu damiirku u noqon karo wax mutaakhira lafdan wa rutbatan. Wacawdu mudmarin ilaa maa bacdahu lafdan wa rutbatan faxasil caddahu famudmaru shani waruba walbadel bi'sa wanicma watanaasuc alcamal. Masaa'ilkaas unbaa laga soo istinoodaa, laakiin asalku waa inuu noqdo marjica damiirku mutaqadim oo aanu dambayn. Alla waxau ihi wadkuruu xasuusta id waagii ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii uu imtixaamay bikalimaatin, kelmadana uu ku imtixaamay. Waa kelimaad qadariya iyo kuwa sharci ah oo dabadeed faatama uu taam yeelay huwa Ibraahim hunna kelimaadkii uu dhammaystiray, kelimaadkii lagu imtixaamay sidoodii uu uga soo baxo, yani uu dhammaystiray. Wa Ibraahiima aladii wafaa, waa oofiye, waa dhammaystiray. Qaala waxau idhi alle markaa markuu Ibraahim imtixaankii ka soo baxee uu taam yeelay, innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimow linnaasi dadka waxaan kaaga yeelayaa imaaman mid lagu daydo, rajulan yuqtadaa bih, mid lagu daydo oo hormooda ayaan dadka kaaga dhigayaa. Waana ka dhigay Ilaahay oo ilaa maanta Ibraahim waa imaaman linnaas fi tawxiidi walistiqaama. Qaala waxau idhi Ibraahim wa min duriyatii, tafiirtayda wax ka midana imaam ka yeel. Qaala waxau idhi alle markaa laa yanaalu gaadhi maayo cahdii ballankaygu, ballankayga imaamnimo aan ballan qaadayaa gaadhi maayo aldaalimiina kuwa daalimiinta ah, macnaha kuwa dulmigoodu dhammayska tiran yahay ee gaalada. Laakiin qofku dee akhtaa haba yeeshee haddii dulmigiisu aanu dulmigii akbarka ahayn nasiib waa ku yeelan karaa, laakiin aldaalimiina waa kuwa dulmiga kaamilka dhammayska tiran ee kufaarta ah. Alla waxau ihi wadkuruu xasuusta id waagii jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta, beytka kacbada yacni xurmada le aanu ka dhignay oo aanu ka yeelnay mathaabatan mid lagu soo noqnoqdo. Arrintaasi waa arrin aynu arkayno oo ruuxa maka tagaa mar alla markaa uu ka soo baxayo 100 jeer hadduu tegey unbuu odhan ilaahu dibkuugu celi, yacni markaaba waa usoo xiisoonaya. Waayo Ilaahay baa ka yeelay quluubtii addoommada mu'miniinta ah mid ku xidhxidhan oo mutacalliq ku ah xaramka iyo gaadhistiisa, oo kii aan teginna waa ku hamiyayaa, kii tegeyna wuxuu doonayaa inuu ku noqnoqdo. Waana ducadii Nebi Ibraahim oo Ilaahay u aqbalayoo fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim, ilaahu ka yeel af'idada iyo quluubta dadka mid u soo hoobato xaggooda u soo iilata.
Dee wataa loo soo iilanayo min mashaariqi alardi wa maghaaribiha, bari iyo galbeed meeshaa doonto joogo, halkaasaa loo soo wada hoobanaya. Wadkuruu xasuusta id waagii jacalna aanu ka yeelay albeyta beytka xurmada leh Maka, Kacbada aanu ka yeelay mathaabatan, mid lagu soo noqnoqdo linnaasi dadka aanu uga yeelay, wa amnaa wa mowdica amnin, meel ammaaniya nabadgelyo taallana aanu ka dhignay. Waman dakhalahu kaana Aamina. Jaahiliyadii hore Carbeed xataa ruuxu qofkii aabbihii dilay hadduu kula kulmo xaramka, ilaa uu xuduudda xaramka ka baxo sidaa u moodayi jirin, yacni may taaban jirin. Oo waqulnaa lakum aanu idinku nidhi ittakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisii, musallaa, meel lagu tukado. Maqaamu Ibraahim waa Nebi Ibraahim markuu yacni Kacbada dhisaayey, halkii dhagixi uu isku dul taagay markii binaag iyo dhiskii uu dheeraaday, dhagixuu ku dul joogsaday ee si uu gaadho ayaa maqaamu Ibraahim looga jeedaa. Marka maqaamu Ibraahim dee markii hore Kacbada ayuu ku dhejisnaayey, iminka dib waata looga durkiyey si dadka daa'ifiintii ay masaaxo iyo meel ay maraan u helaan. Marka waxaa sunno ah ruux kastoo dawaafa, faral iyo sunnaba, markuu dawaafka toddobada wareeg ee Kacbada uu dhammaysto, halkaa maqaamka gadaashiisa laba ragcadood oo sunna inuu kusoo tukado. Haddii zaxmad iyo cidhiidhi ay u suurtogeli weydana, meel alla meeshuu doonuu xaramka kaga tukanaya labada ragcadood ee sunnada dawaafka ka dambaysa ah. Aayaddanna waxay ahayd min muwaafaqaati Cumar, waxyaabihii Cumar ibnulkhadaabkii mulhamka ahaa radia allahu canhu wa ardaah Ilaahay uu ku waafaqay. Waxyaabo badan baa jiro Cumar intuu nebiga yidhi rasuulkii Allow sidaa maa la yeelo, markiiba waxii ku soo degay. Muwaafaqaadkiisii aayaddana ka mid ahayd oo wuxuu yidhi rasuulkii Allow miyaa maqaamkan aynu laga yeesho meel lagu tukado? Markaasay soo degtay wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waayo dee mulham buu ahaa, Ilahay baa ku ilhaamiyey. Wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii meeshii uu ku joogsanayey markuu Kacbada dhisayey maqaamkiisii waxaad ka yeelataan musallaa, meel aa ku tukataan. Wacahidnaa waxaanu kula dardaaranay ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, an tahiraa, taahiriya ayaanu kula dardaaranay. Antu waa tafsiiriyo, macnaha madmuunkii iyo maqsuudkii wixii loo dardaarmay waa tahira, taahiriya weeyi. Tahaaradanna waa macnawiya wa xisiya, waa tahaara xisiya oo dee wixii yacni najaaso ama uskag ama dhibaato ah ka dhowroo ka daahiriya, waa xisi, waa wixii la arkayo, najaaso iyo qurun iyo dhibaato kaleba. Iyo tahaaro macnawi ahoo kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo asnaamtana ka daahiriya, waayo inama almushrikuuna najas, yacni gaalada iyo gaalnimadooda iyo qurunkooda waa najaas. Fajtanibu rijsa min alawthaan waa najaaso macnawi ah. Maaha macnuhu dee markaad taabato waa inaad iska maydho najaasadii laga maxaanku dhaha tahaaro qaadanayey, laakiin waa najaasa macnawiya oo yacni sideeday qurun iyo xumaan u tahay kufriga iyo shirkiga iyo asnaamtiisu. An tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Aayaddan waxaa laga qaadanaya yacni buyuudda Ilaahay ee xaramku hormoodka u yahay in nadaafadooda laga shaqeeyaa wax sahlan ma aha, waa shaqo sharaf leh oo nin sharaf lun Ilaahay waafajiyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam gabadhii masaajidkiisa nadiifin jirtay markii ay dhimatay loo sheegay, waxa uu ku yidhi hallaa aadantumuuni, war maxaa iigu soo sheegi weydeen ay ogeysiin weydeen? Qabrigeedii igeeya buu yidhi. Intuu qabrigeedii rasuulku dul tegey ayuu kusoo dul tukaday. Haweenaydaas maxay sharafkaa iyo karaamadaa ku heshay? Kaana taqumu lmasjid, masaajidkay nadiifin jirtay. Marka waa in la ogaado dadka masaajidada nadiifiya dadka waa dadka ugu mudan, ugu sharafta iyo karaamada badan leh. Dadka waxaa laga yaabaa agtooda shaqo hoose inay u arkaan, laakiin waa sharaf iyo karaamo iyo wanaag la gaadho weeyi oo ninkii Alla waafajiyo darajo uu ku helayo diin dheeraada. Waana shaqada Ibraahim iyo Ismaaciil oo ambiyadii Alla uu doortay Ilaahay amray. Ma wax ka sharaf badan baa jirta? An tahira beytiya lilaa'ifiin. Wacahidnaa waxaan kula dardaaranay ilaa Ibraahiima, Ibraahim iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil waxaan kula dardaaranay ama aanu amaray an tahiraa, ay tahiraa, taahiriya, beytiya gurigaygan Kacbada taahiriya, litaa'ifiina kuwa ku wareegaya ee ku tawaafaya u taahiriya, iyo waalcaakifiina kuwa ku ictikaafaya cibaado ugu nagaanaya u taahiriya, iyo warukaci kuwa rukuucaya assujuudi ee sujuudaya. Wadkuruu xasuusta id waagii qaala Ibraahiimu, nebi Ibraahim uu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow.
Ijcal waxaad ka yeeshaa haadaa kani baladaa beled ka yeel, beledkaasoo aaminan ay daa amnin, amni u saaxiiba, beled amni iyo nabadgelyo leh Allow ka dhig. Oo warsuq ku arsaaq ahlahu ehelkiisana ku arsaaq min athamaraati midhaha wax ka mida ku arsaaq. Man mid arsaaq ahligaa laga bedelayaaye, kaasoo aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mida billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, kuwa mu'miniinta ah Allahayow midhahaa ku arsaaq. Qaala waxau idhi Allah: waman kafara, ay wa arsuqu u soo qadar, waan arsaaqayaa man kafara cidda gaalowdana oo arsaaqadda adduunyada ka qadin maayo, oo fa umaticuhu waa u raaxaynayaa qaliilaa in yar, waa inta adduunka la joogo, cumrigiisu intuu doona ha leekaadee. Uma addaruhu, dabeed waxaan u dhibaato gelinayaa oo ku kalifayaa oo uu ku khasban yahay ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelinayaa. Wa bi'sa waxa xumaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, meel loo noqdana waxa ugu xumaatay hiya jahannama, almaqsuusu bidami waa hiya oo jahannama naartaas ah. Alla waxau ihi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Allah waxau ihi: wadkuruu xasuusta oo xusa id wakhtigii yarfacu uu kor u qaadayey Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacida seesaskii min albeyti xaal ay beytka Kacbada ka mid yihiin, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor u qaadayey ama ay dhisayeen, qaa'ilayni xaal ay leeyihiin labadooduba waa Ibraahiim iyo Ismaaciile, rabbanaa yaa rabbanaa. Rabbanaadu mar walba waa munaade xarfunidihii laga xadfay oo waa yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal naga aqbal minaa annaga, waayo innaka adigu Allahayow anta adigu assamiicu Allaha maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee cilmiga badan. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wajcalnaa naga yeel muslimayni laba kuu hoggaansan laka adiga, wa min duriyatinaa tafiirtayadana Allahayow ka yeel ummatan ummad, ummaddaasoo muslimatan kuu hoggaansan laka adiga, oo wa arinaa Allahayow na tus manaasikanaa manaasigtayada xajka na tus, halkaannu istaagayno, halkaannu ku tawaafayno, halkaannu sacyeenno, halkaannu tuurayno, halkaannu u hoyanano, halka wuquufka uu yahay, mashaacirtii xajka iyo cumradana Allahayow na tusoo na bar. Ilan wixii waa cilmi buu u baahan yahay, maaha ra'yi iyo siday kula noqotee. Ama wa arinaa Allahayow na tus manaasikanaa cibaadooyinkayaga caam ahaan sidaannu kuu caabudayno, Allahayow adigu na bar oo nagu ilhaami oo waxa weeyaan na tus oo nagu toosi. Waayo dee cibaadadu waxay u baahan tahay cilmi qaabkaad Ilaahay u caabudi lahayd. Oo watub calaynaa Allahayow naga toobad aqbal, waayo innaka adigu Allahayow anta adigu attawaabu Allaha toobad aqbalka badan baa tahay, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista badan. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wabcad ka soo saar fiihim dhexdooda rasuulan, nimankaa ree Maka rasuul ka soo dhex saar, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, oon qof khariib oo meel fog uga yimid ahayne, iyaga ka tirsan oo garanayaan asalkiisa waxa weeyaan asaaskiisa iyo nasabkiisaba, kaasoo yatluu ku dul akhrinaya calayhim korkooda aayaatika aayaadkaa ku dul akhrinaya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka baraya iyo walxikmata sunnada, oo wayusakiihim daahirinaya, macnaha ka daahirinaya kufriga iyo shirkiga iyo bidaca iyo baatilka iyo xumaan oo dhan. Waayo innaka adigu Allahayow anta adigu alcasiizu Allaha haalibka ah ee makhluuqaadkiisa muquuniyeen cidina beegsan karin baa tahay, alghaalibu aladii laa yuqlabu amruh, alxakiimu Allaha xukumka iyo xikmadda baliiqa aba leh, xikmadda xeesha dheer leh iyo xukumka waxa weeyaan toosanba Ilaahale baa tahay. Aayaadkan Ilaahay waxa uu kaga warramay qisatu binaa'i Ibraahiima wa Ismaaciila lilbeyt, qisada Ibraahiim iyo Ismaaciil dhiskii ay dhisayeen Beytullaahi alxaraam, Kacbada. Qisadaas waxaa ku duugan Alkhawfu min alqabuuli maca alcamali asaalix, in laga cabsanaayo in laga aqbalo camalkii wanaagsanaa iyagoo camal falaya. Hadda iyagoo cibaadaysanaya oo camal wanaagsan samaynaya ayaa haddana waxay ka baqanayaan tolow ma lagaa aqbali. Marka waa kuwaa ku celcelinaya rabbanaa rabbanaa rabbanaa. Waxaa ugu horaysa rabbanaa taqabal mina. Halkaa waxaad ka garanaysaa dee inamaa yataqabal allaahu min almuttaqiin. Camal fal uun maahee, dee Ilaahay ruuxii cabsi iyo ikhlaas iyo mutaabaca leh unbaa wuxuu ku tabco uu ka aqbalaa. In badan baa camal falasoo dee caamilatu naasiba aan midho ka goosanayn oo laga yaabo halaag mooye inaanay hanuun iyo wanaagba ka helin. Aayaddii kalena Alla waa kii ku lahaa waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajla annahum ilaa rabbihim raajicuun. Sifaadka muuminiinta waxaa ka mid a waa kuwa waxay bixinayaan bixiya, camalka wanaagsan ay samaynayaanna sameeya, iyadoo qalbiyadoodu ay cabsanayaan oo cabsi iyo khawfu ku jiro, oo ka cabsanaya in Ilaahay xaggiisa loo celin doono, tolow maxay kala kulmi doonaan Alle agtiisa, cabsi iyo khawfu kaga jiro. Caaisha waxay ku tiri rasuulka, yaa rasuul Allah, ma waxa weeyaan alrajulu yazni wayasriq wayashrabu alkhamr, ma qofka zinaysanaya, waxadaya, khamrada cabaya, ma kaasaa kuwa baqanaya laleeyahay wa quluubuhum wajila? Rasuulku wuxuu yihi laa yaa binta Sidiiq, may, waxa weeyaan ina Abibakarey, arrinku sidaa ma aha, bal waxa weeyaan kuwan cabsanaya waa aladii yusallii wayasuum wayatasadaq wayakhaafu anlaa yutaqabala minhu, waa ka soomaya, sadaqadaysanaya, waxa weeyaan tukanaya, camalka wanaagsan samaynaya, haddana isle tolow ma laga aqbali. Wa quluubuhum wajila, kuwaasaa looga jeedaa. Marka mu'minku jamaca bayna alkhawfi waalcamal, camal wanaag iyo cabsi buu kulmiyey. Munaafiqa iyo gaalkuna jamaca bayna alamni wa suu'i alcamal, ammaan iyo isdhigasho iyo camal xumo ayuu kulmiyey. Oo dadka munaafiqiinta iyo kuwa la midkii waa isdhiganayaanoo ammaan iyagoon hadda camal wanaagsanba samaynayn, laakiin mu'minku isagoo camal falaya ayuu haddana wadnaha farta ku haya oo aanu ammaan iyo nabadgelyo aanu dareemayn ilaa uu jannada galo. Waxa aayaadkan ku sugan oo kale altawasulu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi bacda alcamal, in iyadoo la camal falayo Ilaahay loogu tawasulo magacaantiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa sare. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waxyaabaha tacabudka iyo inaanu ku taqarubno, inu Alle ugu dhowaano laynagu addoonsaday waxaa ka mid ah dee Ilaahay magacaantiisa iyo sifaatkiisa inaynu ku barino oo yaa Allah aynu gacmaha ku hoos dhiganno. Tawasulaadka Ibraahim iyo Ismaaciil maxaa ka mid a? Rabbanaa inaka anta asamiicu alcaliim, inaka anta atawaab alraxiim, inaka anta alcasiizu alxakiim. Waa asmaadii Ilaahay. Mid walba waxay ku gebagabaynayaan Ilaahay magacaantiisii, kii toobad aqbalka badnaa, naxariista badnaa, maqalka badnaa. Waa tawasulaad. Rabbanaa yacni waxaa iyadana ku jirta nooc tadaruc iyo isdhuldhig, oo rabbanaa rububiyadii baad Ilaahay ku baryasaayo, Ilaahay ku abuuray, ku arsaaqay, ku barbaariyey, diin iyo duunyaba kugu rabeeyey ayaad leedahay Allahayow sidaa iyo sidaa ii yeel. Walidaalika ducada ambiyada maxaa ugu badan? Rabbanaa inay ku baryaan, waayo tadaruc iyo tawaaduc iyo isdhuldhig ayaa ku jira. Addoonkuna mar kastuu Alla isku dhuldhigo waa marka aqbalaadiyo ijaabada uu ugu dhow yahay. Oo culimmadu waxay idhahdaan aljabru calaa qadri alkasri, kabniinka xagga Alle kaaga imanaya waxa uu ku salaysan yihuun inta aad Alle isku jabiseed dhulka isku dhigto. Walidaalika aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhowaansha badan yahay markuu foodda dhulka ku hayo. Waa qimatu tawaaduc wa tadallul lilah, waa marka ugu sarraysa qofku isdhuldhigiisa iyo isdullaynta Alle uu isku dullaynayo, waana markuu ugu dhow yahay ijaabada dacwadiisuna ay ugu dhowdahay. Marka aljabru calaa qadri alkasri, marka rabbanaadani waa tawaaduc iyo tadaruc iyo isdhuldhig. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik. Ilaahay ducadii Nebi Ibraahim waa u aqbalay, oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa ki yidhi ana dacwatu abi Ibraahim, anu waxaan ay ducadii aabbahay Ibraahim calayhi salaam, waayo waa abulambiyaa. Marka yacnii haba raagto wakhti dheeri ha u dhaxeeyo, laakiin ducadaa Alle uu baryey Ibraahim waa loo aqbalay, oo Makana aamin baa laga yeelay, arsaaqadna Ilaahay waa ugu nicmeeyey, Nebi Maxamedna wataa laga soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Nebiga muhimaadka ugu waaweyn ee uu ku qumaayey maxaa ka mid ahaa? Dee atarbiya watasfiya.
Inuu waxa weeyaan waxna barayay, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, waa tacliintii, iyo inuu barbaarinayey oo wixii xunna uu ka sifaynayey, wixii wanaagsanna uu ku barbaarinayey, wayuzakiihim. Oo waxaa la yidhaha altasfiyatu uma tarbiya, yacni wixii xun inta laga sifeeyo ayaa waxa wanaagsan lagu tarbiyeynayey. Ilan weelka waxa wax wanaagsan lagu shubaa marka la xale ee la nadiifiyo, soo maaha? Marka taskiyadu waa nadiifintii, inta quluubtooda la sifeeyo oo shirki iyo bidac iyo baatil oo dhan laga sifeeyo ayaa lagu shubaya wanaagga iyo khayrka. Aayaadkan waxaa kaloo laga qaadanayaa fadlu lishaam binnafsi waalmaali fii binaa'i lmasaajid, in laga qayb qaato masaajidada dhiskooda iyo daryeelkooda naf iyo maalba, ama xooggaaga kaga qayb qaado, sidaa Ibraahim iyo Ismaaciil dhagaxa intay u fuuleen ay Kacbada u dhisayaan, oo muruqaaga kaga qayb qaado ama maalkaaga kaga qayb qaado, dee sharaf iyo fadli ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Alla waxau ihi: wadkuruu xasuusta id waagii yarfacuu kor u qaadayey ama uu dhisaayey Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida, seesaskii, min albeyti, beytka xaal ay ka mid yihiin, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelayey, qaa'ilayni xaal ay leeyihiin labaduba iyagoo camalkii wanaagsanaa samaynaya: rabbanaa, Rabbigayow, taqabal, naga aqbal, minaa annaka, Ilaahayow camalkaa wanaagsan naga aqbal, innaka adigu Allahayow anta adigu assamiicu, Allaha maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee cilmiga badan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba kuu hoggaansan, laka adiga, wa min duriyatinaa, tafiirtayadana ka yeel, ummatan ummad, duriyadayada wax ka midana waxaad ka dhigtaa oo ka yeeshaa ummatan ummad, ummadaasoo muslimatan kuu hoggaansan, laka adiga, oo wa arinaa, Allahayowna tus, manaasikanaa, manaasigtayada xajka Allahayowna tus, macnaha acmaashayada xajka meelahaanu ku gudanano iyo sidaanu u gudanano iyo kayfiyadeeda Allahayowna tusoo macnaha na bar. Waa marka manaasikulxaji walcumra lagu fasiro, ama caam ahaan cibaadada ka dhigo, wa arinaa, Allahayowna tusoo na bar, manaasikanaa, cibaadooyinka yaga caam ahaan sidaanu kuu caabudayno Allahayowna bar oo na waafaji, oo watub, naga toobad aqbal, calaynaa annaka, innaka adigu anta adigu Allahayow attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan baa tahay, alraxiimu ee naxariista badan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wabcad, ka soo saar, fiihim dhexdooda, rasuulan, rasuul ka soo saar, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, kaasoo yatluu ku akhriyaya, calayhim korkooda, aayaatika, aayaadka ah ku akhriyaya, oo wayucallimuhum baraya, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, sunnada. Kamaa qaala Qataada, mar hadday xikmadu kitaabka daba dhacdo hiya sunna, waayo waa qariinat lqur'aan, waa tii qur'aanka la mataanaha ahayd ee waxa weeyaan lagu lamaaneeyey. Wayusakiihim, isagoo tahiraya oo shirkiga iyo xumaanta iyo mukhaalafaadka oo dhan ka daahirinaya. Innaka adigu Allahayow anta adigu alcasiizu, Allaha khaalibka ayaateen cidina beegsan karin, alxakiimu, Allaha falka suuban een khaldamin ee shay walba meeshiisa dhiga ayaa tahay. Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Alla waxau ihi: waman yargabu, oo yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii xaqa ahayd, waa towxiidka iyo islaamnimada eh, yaa nacaya, ilaa man mid mooyaane kaasoo safiha ka jaahil noqday nafsahu naftiisa, oo qadarkeeda iyo wixii loo abuuray garan waayey, ama ilaa man safiha nafsahu, nin naftiisa dulleeyo o ihaaneeyey oo wixii loo abuuray wax aan ahayn ku halaagay mooyaane. Ragibana can hadday daba dhacdana waa nicidda, oo ragiba canhu waa nacay. Fii hadday daba dhacdana waa jacaylkoo ragiba fiihi waa jeclaaday. Marka ragiba waxaa lagu kala saaraa macnaha looga jeedo xarafka ka dambeeya ku tallaabayso, ma canba mise waa fii. Marka imika can weeyaana waa nacaybshihiie. Waman yargabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahiim miladiisa iyo diintiisa yaa nacaya, ilaa man mid mooyaane kaasoo safiha ka jaahil noqday nafsahu naftiisa iyo wixii loo abuurayba garan waaye mooyaane. Walaqad istafaynaahu, wallaahi laqad istafaynaahu, Ibraahiim waanu doorannay, Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waa ku doorannay. Wa inahu Ibraahiim fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, la min asaalixiina, kuwa wanaagsan ayuu ka mid ahaaday. Wadkuruu xasuusta id waagii qaala uu yidhi lahu Ibraahim uu ku yidhi rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, hoggaansan. Qaala uu yidhi markaa Ibraahim aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda waa u hoggaansamo, waa isku dhiibay. Wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa kelmaddan uu ku dardaarmay. Waa kelmadee? Aslamtu lirabbi alcaalamiina, hoggaansankaa towxiidka ayuu ku dardaarmay. Ama wawasaa, waa dardaarmay, bihaa ay millatu Ibraahim, miladii Ibraahim ee towxiidka ahayd ayuu ku dardaarmay. Ibraahiimu Ibraahim baniihi, inamadiisii buu la dardaarmay oo kelmaddaa kula dardaarmay. Wa Yacquubu, nebi Yacquubna kelmaddaa ama miladaasuu kula dardaarmay ubadkiisii. Oo qaala waxa uu yidhi Ibraahim markaa isagoo ubadkiisii la dardaarmaya yaa baniya, inamadaydiyow. Ama qaala wuxuu yidhi Yacquub ubadkiisii isagoo la dardaarmaya yaa baniya, inamadaydiyow. Markaa labadoodaba qaaladu way ku dhacaysaa oo way ku dardaarmeen ereygan. Yaa baniya, inamadaydiyow, ina allaaha alle istafaa, waxa uu idiin doortay, lakum idinka addiina, diintii xaqa ahayd buu idiin doortay, islaamnimada iyo towxiidka inaad ku toosnaataan. Ee falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, xaal aad tihiin kuwo hoggaansan mooyaane. Hoggaansanaan iyo islaamnimo mooye si kale ha ku dhimanina. Am kuntum, bal e amta munqaico ka dhigoo kaba kaalay taase, a kuntum ma waxa ahaydeen shuhadaa'a, kuwo goobjoog oo xaadira miyaa ahaydeen, id wakhtigii xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu, geeridu markay Yacquub ku soo xaadirtay miyaa goobjoog ahaydeen? Id wakhtigii miyaa goobjoog ahaydeen? Idda hore ka bedel, ilain id xadara wakhtigay ku soo xaadirtay miyaa joogteen soo maaha? Id qaala ka bedel idda hore oo id qaala xilliguu yidhi miyaa joogteen? Libaniihi, inamadiisii uu ku yidhi maa tacbuduuna, maxaa caabudaysaan, min bacdii ay min bacdi mowtii, dhimashadayda dabadeed maxaad caabudaysaan? Waxa weeyaan markaa mowdkana waxaa looga jeedaa muqadimaat lmowt, waa hordhicii geerida. Ilan geeriye hadday soo gaadho ma dardaaran baa yaalla? Waa muqadimaadka ka horreeya ayaa loo jeedaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa inamadiisii nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, Ilaahaaga, macbuudkaadaad u caabudaysaanu caabudaynaa. Alilaah waa bimacna almacbuud. Wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii ay caabudayeen baanu caabudaynaa, aabbayaashaadii Ibraahiima, Ibraahim ahaa ku bayaami, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil ahaa, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq ahaa. Ilaahan, ilaah baanu caabudaynaa, macbuud waaxidan oo keliya. Markaa ilaahanta labaa ku bannaan oo inaad ilaaha kada hore ka beddesho oo macnuhu noqdo nacbudu waxaanu caabudanaa ilaahaka, Ilaahaaga, ilaahan baanu caabudanaa macbuud, macbuudkaasoo waaxidan keli ah, waa bedel. Iyo in la xaaleeyo oo ilaahaagaanu caabudaynaa ilaahan macbuud xaal uu yahay, macbuudkaasoo waaxidan keli ah. Ilaaha ka waa la soo sheegay, maxaa loo soo celiyey? Lianlaa yufhama tacadud fi laaliha, si aan aaliha badan loo moodin. Ilan waxay yidhaahdeen wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, waana ilaah keliya. Marka maadaama ambiyo badan laysku cadfay, si tawahumka iyo moodistaaba meesha looga saaro ayaa lagu sii akiday ilaahan waaxidan, waa waaxidun laa shariika lah. Wa naxnu anagu lahu alle muslimuuna, kuwa u hoggaansameyaanu nahay. Tilka taasi kuwaa laga soo warramay ummatun ummad weeyi, ummadaasoo qad khala tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxay shaqaysatay shar iyo khayrba. Walakum idinkuna waxaa leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysataan shar iyo khayrba. Walaa tus'aluuna, laydinna weydiin maayo camaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Aayaadkanna mawaadiicday ka hadleen waxaa ka mid ah awalan laa yargabu can alislaami ila safiih, walislaamu huwa waxdahu diin alxaq wamaa siwaahu baatil. Horta diinta islaamka iyo towxiidka ma naco safiih iyo jaahil mooye, cid kale ma nacdo. Islaamkuna keligii ayuu yahay diinta xaqa ah, wixii ka soo hadhayna waa baatil. Waman yargabu Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ruuxa diinta islaamka diinaan ahayn diin doona inuu ka dhigto, dee laga aqbali maayo, aakhirana waa ku khasaaraya. Afa hayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wakarha wailayhi yurjacuun. Marka yacni waxa weeyaan horta ma naco diinta xaqa iyo towxiidka safiih iyo maangaab iyo jaahil mooye qof kale. Diinta towxiidka iyo islaamnimaduna waa ta keligeed xaqa, wixii ka soo hadhaana waa baatil. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaadkan kullu mri'in yujzaa bicamalih walaysa mas'uulan can camali gayrih ila ida kaana sababan fiih. Ruux kastaa waxaa lagu abaal marinayaa wuxuu isagu tabcaduu shaqaystay, cid kale waxay samaysayna la su'aali maayo haddaanu sabab u ahayn. Marka dee tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay u xidhan tahay waxay galabsataa laga goynayaa, tu kale loo qaban maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed xambaari mayso. Marka waxaa la leeyahay qof walowba aduu isku tasho, waxba cid kale kanaan ahaa iyo kanaan ka soo jeedaa ha ku daaline, adigu diintaada u dadaal. Maxaa tahay adigu? Waayo kuntu waxa ka muhiimsan aduu maxaa tahay. Kaana abi ama jaddi, aabbahaybaa ahaa iyo awowgeyba ahaa, aduu maxaa taha ka horaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mashruuciyatu wasiyati almariid liabnaa'ihi wa aqribaa'ihi bitawxiid, inay tahay shay mashruuca oo la jecel yahay oo la dhiirigeliyey ruuxa dee xanuunsanaya ee geeridii inay ku soo dhowdahay gartaa inuu ubadka iyo aqaaribtiisa towxiidka u dardaarmo, sida ambiyadaasba awlaaddooda ugu dardaarmayaan. Alla waxau ihi waman yarqabu, oo yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisii yaa nacaya oo isaga jeedsanaya, ilaa man ruux mooyaane kaasoo safiiha ka jaahil noqday nafsahu nafdiisa iyo wixii loo abuurayba garan waayey mooyaane. Walaqad istafaynaahu, wallaahi laqad istafaynaahu, xaqiiqa ahaan baanu u doorannay Ibraahiim oo fi dunyaa adduunyada ayaanu ku doorannay. Wa innahu Ibraahiim fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina, kuwa wanaagsan ayuu ka mid ahaaday. Wadkuruu xasuusta id waagii qaala uu yidhi lahu, qaala uu ku yidhi lahu Ibraahiim rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, hoggaansan. Oo qaala uu yidhi markaa Ibraahiim aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda waa u hoggaansamay. Wawasaa waa dardaarmay, bihaa kelimadanuu ku dardaarmay aslamtu lirabbi alcaalamiina, hoggaansanka iyo towxiidka. Ama bihaa millatu Ibraahiim, diintii Ibraahim oo towxiidka ayuu ku dardaarmay, diintuu ku toosnaa ayuu ku dardaarmay Ibraahiimu, Ibraahimuu ku dardaarmay. Baniihi inamadiisii baanu kula dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna inamadiisii buu kula dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim, Yacquubna waa yidhiye, yaa baniya inamadaydiiyow, ina allaha alle istafaa waxa uu idin doortay lakum idinka addiina, diinta xaqa ah ayaa alla idin doortay, oo dee islaamnimada iyo towxiidkaasaa alla idiin doortay. Ee falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa wa antum muslimuuna, xaal aad tihiin kuwo hoggaansan mooyaane. Oo ficilka saddexda jeer maxaynu ugu celinay? Mar ficilkaa iskale waa aslulficil, labada jeerna nuunu tawkiidkaa leh. Hadday mukhafafo noqotona laba jeer baa macnaha lagu celin, oo waa ta'kiid iyo adkayn. Qofka haddaad hadalka ku celceliso dee waa adkayn iyo ta'kiid, markaa nuuntaa keenaysa. Am kuntum shuhadaa, bal kaba kaalayo akuntum ma waxa ahaydeen shuhadaa, ma kuwo goobjoogaa ahaydeen, id wakhtigii xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu, mowdka geeridu markay ku soo xaadirtay, muqadimaadkii iyo hordhicii weeyaane, miyaa joogteen? Id wakhtigii miyaa joogteen? Id xadarada hore ka bedelo, id wakhtigii miyaa joogteen? Qaala uu ku yidhi Yacquub libaniihi inamadiisa, maa tacbuduuna, war maxaa caabudaysaan, min bacdii ay min bacdi mowtii, dhimashadayda dabadeed maxaa caabudaysaan? Oo qaaluu ay yidhaahdeen markaa inamadii, nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka, macbuudkaagaad caabudaysaanu caabudaynaa, iyo wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaashaa ilaahii ay caabudayeen baanu caabudaynaa, aabbayaashii Ibraahiima Ibraahiim ahaa, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil ahaa, iyo wa Isxaaqa Isxaaq ahaa. Ilaahan baanu caabudaynaa, ilaaha kada hore ka bedel, ilaahan macbuud baanu caabudaynaa, macbuudkaasoo waaxidan keli ah.
Ama ilaahan macbuud xaal uu yahay ilaahaasi macbuudkaasoo waaxidan keli ah. Wanaxnu anaku lahu alle muslimuuna waa kuwo hogaansamayaanu nahay. Tilka taa laga soo warramay ummatun ummad weeyi, ummadaasoo qad khala tagtay. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabat, dee waxay shaqaysatay shar iyo khayrba. Walakum idinna waxaad leedihiin maa kasabtum, dee waxaad shaqaysataan shar iyo khayrba. Walaa tus'aluuna, laydinna weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna, kuwaasi waxay samaynayeen idinka laydin su'aali maayo. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii yahuud iyo nasaare, kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada, aw nasaaraa ama kiristan. Awdani maaha inay wax isla ogol yihiinna, waa cala tawsiico, waa loo qaybinayaa oo yahuudina waxay yidhahdeen kuunuu huudan, nasaare waxba uma ogole. Nasaarana waxay tidhi kuunuu nasaara, yahuud waxba uma ogole. Markaa qolo walba iskeeday u tidhi, maaha inay is ogol yihiin oy leeyihiin miduu noqda, sidaa maaha macnuhu. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada huudaa yahuud noqda, aw nasaaraa ama kiristan noqda, tahtaduu waydin hanuuni eh. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, bal iska daa taasoo yahuud iyo kiristan midna la noqon maaye, millata Ibraahiima, ay ittabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahim miladiisii raaca. Ficil nasbiyaad usoo qadaraysaa. Bashanna maanta waxay faa'iideynaysaa waa idraab ibtaali ahoo hadalka horaa la burinaya, oo waxaa la leeyahay taa iska daa, yahuud iyo nasaare midna la noqon maayehe, ittabicuu millata Ibraahiima, Ibraahim miladiisa raaca. Xaniifan xaal u ahaaday Ibraahim mid toosan, ama xaniifan xaal u ahaaday mid ka soo iilanaya diimihii baatilka ahaayo diintii xaq ahayd u soo leexanaya. Wamaa kaana mana ahaanin huwa Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah kama mid ahaanin Ibraahim. Quuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa waanu rumaynay billaahi alla ayaanu rumaynay, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey ilaynaa annakana lagu soo dejiyey, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahim lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo walasbaati iyo awlaaddii Yacquub kuwoodii ambiyada noqday, iyo wamaakii ayaanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa nebi Ciise, iyo wamaakii ayaanu rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyadii min rabbihim rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu kala kaxayn mayno oo kala geyn mayno bayna axadin minhum, badh iyaga ka mida ama qaar iyaga ka mida kala geyn mayno oo dee laa nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, sidii gaalada yahuudeed, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Annaku kala geyn mayno iimaanka ku kala kaxayn mayno oo dhammaantood waa rumaynaynaa. Wanaxnu anaku lahu ay lilaah allana muslimuuna kuwa u hogaansamayaanu nahay. Haddaba alla waxau ihi fain aamanuu hadday rumeeyaan kuwan ahlu kitaabkii bimili maa aamantum bih, ay bimaa kii hadday rumeeyaan aamantum aada rumayseen bihi maaga, oo milida waa masiida lita'kiid. Horta xuruuftan xagga qawaacidda carabiga marka loo eego waa ziyaado la yidhaha khaarij alqur'aan. Dee qur'aanka marka la joogo ta'aduban maca alqur'aan, iyadoo qur'aanka laga edebsanayo waa ziyaado lama yidhaah, waayo kuma jiro qur'aanka hal xaraf oo laqwi ama macno la'aan uu yimid oo ziyaadihi, xaraf kastaa macnuu u fadhiyaa. Markaa shayga qawaaciddii carabiga marka loo eego ziyaado la odhan lahaa, halkan waxaa la odhan waa sila ama tawkiid, macnuu keenaya oo waxbuu akidaya. Marka maadani maanta milidani baan u jeedaa ta'kiid bay faa'iideynaysaa. Oo maxaynu mu'akida uga dhignay? Waayo dee haddii la odhan lahaa bimili maa kii oo kale, dee laa mila lilaah, ilaahay ma wax lamidaa jira? Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Markaa miliyo ilaahay male wax lamidahe, milida ta'kiiduun ka dhig oo miliyadii ha ka macnaynin, kii oo kale ha odhan, kii rumeeya uun dheh, kaasunbaa la akidaya. Ilain ilaahay wax lamidoo la rumeeyaa ma jire, haddii kale shirki bay noqon. Ama miliyada waxaa lagu ridayaa iimaanka masderka ah oo bimili maa aamantum bihi bimili iimaanikum haddii la yidhaahdo waa sax. Oo markaa miliyadu waxay ku dhacaysaa iimaanka, oo iimaankiina oo kale haddaa mu'miniintii tihiin hadday kuwani la yimaadaan dee way hanooneen, hadday la iman waayaanna dee may hanoonin. Marka inaad milida sideeda u daysood iimaanka ku riddo bimili iimaanikum, iyo milida inaad sila ama tawkiid uun ka dhigto oo bimili maa aamantum ay bimaa aamantum bihi kaad rumayseen hadday rumeeyaan, labadaa macnoba waa la maray.
Alla waxau ihi markaa fain aamanuu haddii ay rumeeyaan bimili maa aamantum bih, kii aad rumayseen hadday rumeeyaan oo si dhaba u rumeeyaan, ama bimili maa aamantum bihi bimili iimaanikum, iimaankiinoo kale hadday la yimaadaan oo rumeeyaan, hee faqad ihtadow, alla ilaah dhab ahaan waa u hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaanna fa innamaa hum iyagu waxay ahaadeen uun fii shiqaaqin, khilaaf fog ayay ku dhex sugan yihiin, ama cadaawad daran oy mu'miniinta iyo ahlulxaqa u hayaan. Fasayakfiikahum allaahu, fasayakfiika waxa kaaga fillaan doona nebi allow hum iyaga allaahu alle ayaa kaa kaafin doona. Wa huwa alle assamiicu waa ka maqalka badan leh, alcaliimu ee cilmiga badan. Sibqat allaah ay ilzamuu sibqat allaah, sibqadaa ilaahay ee diinta alle ah laazima. Waman axsanu yaa ka wanaagsan min allah, ilaahay xaggiisa yaa ka wanaagsan sibqatan. Waman axsanu yaa ka wanaagsan min Allaahi alle sibqatan, min xayu sibqa, xagga sibqada diinta yaa ilaahay ka diin wanaagsan, diinta uu dadka u soo dejiyey, laa axad. Waquuluu dhaha naxnu anaku lahu ay lilaahi alle ayaanu caabiduuna caabudaynaa. Aslu sibqa waxaa la yidhaahdaa shayga waxa la mariyo ee sida rinjiga dusha looga dhabooqo ama looga mariyo ayaa sibaaqa la yidhaah. Markaa sibqadan horta diintii baa looga jeedaa, laakiin waxaa sibqa loogu maalo yacni macnaha shabahe ka dhexeeya uu yahay midabka casaanka iyo waxa la midka ee sibaaqa maryaha la mariyo, sida uu midabkaasi u bedelo marada marka korka laga mariyo sibaaqaa cas, sida uu midabkaasi u bedelo ayaa nimankan diintii alla waafajiyey ay u bedeshay, wax uga bedeshay. Sida sibaaqa ama rinjiga ama waxa la mariyo marada uu uga muuqdo ayaa diintu korkooda iyo kalkoodaba uga muuqataa. Sidaasaa sibqa loo yidhi, kaannamaa in la mariyey sida marada midabka loo mariyo oo kale, siday diintu u saamaysay ee xaalkooda kor iyo hoosba ay wax uga bedeshay. Markaa sibqat allaah waa sibqada ilaahay ee diinta ah, kaannamaa ilaahay inuu mariyey oo ku caam yeelo uu ku maansheeyey, saasaa sibqa loo yidhi. Haadihi alaayaat macaanida laga qaadanaya waxaa ka mid ah xurmat litikaali calaa xasabi alaabaa'i walajdaad wa wujuub alictimaadi cala aliimaani walcamali asaalix. Marka hore in horta la dee waxa weeyaan la itikaalo, la cuskado xasab iyo ciddaad ka soo jeedo iyo waxa weeyaan ciddaasaan ka dhashay, waxaa inaan la ictimaadin saynu hore u soo tilmaannay, laakiin ruuxu uu cuskaduu ictimaado iimaanka iyo camalka saalixa ah. Waayo laa yahuudiya walaa nasraaniya walaa khayraha waxba kuu tari mayso haddaad diintii ka baydho, ama dhal ambiyaan ahaayo ambiyaan ka soo jeeday meel ku gaadhsiin mayso haddaad dariiqoodii iyo waddadoodii aad mari weydo. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa alkufru birasuulin waaxidin kufrun biljamiic. Hal rasuul in laga gaaloobaa waxay gaalnimo u tahay rusushii oo dhan in laga wada gaaloobay, jamiicu rusul. Walidaalika hadalkooda maxaa ka mida muuminiinta? Laa nufariqu bayna axadin minhum, kala geyn mayno oo dee badhna rumayn mayno badhna beenin mayno, waa wada rumaynanaa. Hal rasuul haddii la beeniyo kulli waa la wada beeniyey, hal kitaab haddii la beeniyena kulli waa la wada beeniyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iimaanka dadka laga aqbalayaa inuu yahay dee iimaankii saxaabada rasuulka iyo taabiciinta iyo dadkii wanaagga ku raacay. Laakiin haddaad doonto anuu sidaan doonaan u rumaynoon diinta u qaadanaya, dee kaa socon mayso. Diintan ciddii lagu soo dejiyey Nebi Moxamed ahayd sala allahu calayhi wasalam, ciddii la saaxiibtee la socotee goobjoogga ahayd, siday diinta iyo iimaanka iyo caqiidadii camalka u qaateen haddaad u qaadatana waad hanoontay, haddaad ka baydhana waad hallowday. Yacnii dariiq saddexaad oo kale ma jiro. Alla waxau ihi waqaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada aw Nasaara ama kiristan tahtaduu weydin hanuuniya. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow bal iska daa taase, yahuud iyo kiristan midna la noqon maaye eh, millata Ibraahiima ittabicuu raaca, millata Ibraahiima Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan xaal uu ahaaday Ibraahim kii diimaha kale ka soo iilanaya ee diinta xaqaa u soo leexanaya. Wamaa kaana manuu ahaanin huwa Ibraahim min almushrikiina kuwa mushrikiinta kama mid ahaanin. Quuluu waxaad tidhaahdaan Aamanaa waanu rumaynay bilaahi alla ayaanu rumaynay, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey ilaynaa annakana lagu soo dejiyey, iyo wamaakii ayaanu rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahim lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo walasbaati iyo awlaaddii Yacquub kuwoodii ambiyada ahaa, iyo wamaakii ayaanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa Ciise, iyo wamaakii ayaanu rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyadii min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaggooda laga siiyey, min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey looga soo dejiyey. Oo laa nufariqu kala geyn mayno oo kala kaxayn mayno bayna axadin minhum cid rususha ka mida annaku kala saari maynee, dhammaan waa wada rumaynaynaa jumlatan wa tafsiilan. Wanaxnu anaku lahu ay lilaah, waquuluu waxaad tidhaahdaa naxnu anaku lahu ay lilaahi alle muslimuuna kuwa u hoggaansan baanu nahay. Fain aamanuu haddaba hadday rumeeyaan bimili maa aamantum bih, ay bimaa aamantum bihi waxaad rumayseen hadday rumeeyaan, ama bimili iimaanikum iimaankiinna oo kale hadday rumeeyaan, faqad ihtadow waa hanooneen. Wain tawallow hadday jeestaanna fa innamaa hum waxay ahaadeen uun fii shiqaaqin khilaaf iyo cadaawad ayaa ay ku sugnaadeen. Fasayakfiikahum allaahu ilaahay baa kaaga fillaan, wa huwa allana assamiicu ka maqalka badan weeyi, alcaliimu ee cilmiga badan. Sibqat allaah ay ilzamuu sibqat allaah, ilaahay sibqadiisa diinta ah ee uu idinku caam yeelay laazima. Waman axsanu yaa ka wanaagsan min Allaahi alle sibqatan xagga diinta, xagga diinta waxa weeyaan idinku caam yeelay yaa alle ka wanaagsan, yacni diintiisa diin ka wanaagsani dee ma jirto weeyi. Sibqadana waxaa loo yidhi baynu nidhi maradu waxaa la marinayo ee waxa weeyaan midabkeeda bedelayaa siduu marada uga muuqdo ayay diintu uga muuqatay, kaannamaa in la mariyo oo lagu rinjiyeeyey, sidaasaa loo yidhi sibqa. Waquuluu waxaad tidhaahdaa naxnu anaku lahu ay lilaahi alle caabiduuna kuwa caabudayaanu nahay. Qul waxaad tidhaha nebi allow atuxaajuunana ma waxaad nagula doodaysaan fillaahi alle miyaa nagula doodaysaan, alle waaxidnimadiisa iyo weynidiisa iyo wujuudkiisa miyaa nagula murmaysaan? Walxaal huwa alle rabbunaa rabbigayo uu yahay iyo wa rabbukum rabbigiinna, walanaa annaka waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayada, walakum idinkuna waxaa leedihiin acmaalukum acmaashiinna, wanaxnu anaku lahu ay lilaah ilaahay ayaanu mukhlisuuna kuwa camalka u badhaxtiraya aanu nahay. Am taquuluuna ey ataquuluuna ma waxaad leedihiin, waa istifhaam inkaariyaho, macnaha ey laa taquuluu dalik ayay ka dhigantahay, ha odhanina waa loo diidayaa. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo walasbaata awlaaddii Yacquub ee ambiyada ahayd kaanuu waxay ahaadeen huudaa yahuud aw nasaara ama kiristan, miyaa sidaa leedihiin? Ha odhanina weeye, waa lagu inkirayaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow a antum ma idinkaa aclamu u cilmi badan am illaah mise alleh, ma idinkaa u ogaal badan mise ilaahay? Waman adlamu oo yaa ka dulmi badan miman axadka katama qariya shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahaaday, shahaadadaasoo min allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ninka markhaati agtiisa yaa la qariya yaa ka dulmi badan. Waxaa loo jeedaa shahaadada markhaatigii iyo tilmaamahay hayeen ee nebi Moxamed iyo diintiisa tilmaamayey ee towraad ay ku hayeen ee haddana ay dafireen ee ay diideen iyagoo garanaya. Alla waxau ihi wama allaah alla ma ahaanin bigaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Tilka taasi ummatun ummad weeyi, ummadaasoo qad khala tagtay. Had iyo jeer waxaa loo tilmaamayaa sidanaanu ahayn iyo sidanaanu ahayn iyo halkan aan ka soo jeedaa waxba kuu tari mayso, waxaad adigu tahaa wax kuu taraya. Marka tilka taasi ummatun ummad weeyi, ummadaasoo qad khala tagtay. Waxba markaa laabta ha garaacin, aduu maxaa tahay? Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaa leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysataan, walaa tus'aluuna laydinna weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayeenna laydin su'aali maayo. Waxaa laga qaadanayaa shiddatu taxriimi kitmaani shahaada, markhaatiga waxaa la yidhaahdo qarinta la qarinayo xaaraannimadeeda sida loo adkeeyey ee wax fudud aanay ahayn. Oo waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min allah, waa adlamu aalimiin, waa jurmi weyn.
Waxaa kaloo yani aayaadkan laga fahmayaa bayaanu sicati cilmi illaah wa annahu laysa bigaafil, waasacnimada cilmiga Alla uu caam yeelay wax walba ee makhluuqiisa aan u mooganayn. Wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Waxaanay taasi xambaarsan tahay dee wacdi iyo waciid, waa goodi iyo ballanqaad. Ballanqaad baa ku jira oo dee ruuxii wanaag sameeye Allaa ogo wuu abaal marinaya. Goodi adagna waa ku jiraa iyo waciidoo dee ninkii xumaan sameeyey Ilaahay waa ogyaho, waa arkayaa oo wuu ciqaabaya weeyaan macnuhu. Alla waxa uu ihi qul waxaad ku tidhaa nabi Allow, atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan fillaah, Ilaahay miyaa nagula doodaysaan? Weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa iyo diinta Alle iyo towxiidka miyaa nagula doodaysaan? Walxaal huwa Alle rabbunaa rabbigayo uu yahay iyo wa rabbukum Rabbigiin. Walanaa waxaa noo sugnaaday annaka acmaalunaa camaladeedii ayaa noo sugnaaday, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camaladiinna. Wa naxnu annaku lahu ay lilaah Ilaahay ayaanu mukhlisuuna kuwa camalka u badhaxtiraya aanu nahay. Am taquuluuna ey ataquuluuna, ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo walasbaata awlaaddii Yacquub ee ambiyada ahayd, ma waxaa leedihiin kuwaasoo dhammi kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud aw nasaara ama kiristan? Sidaa miyaa leedihiin? Wax saxa ma aha ee ha odhanina weeye, ay laa taquuluu dalik. Qul waxaad tidhaha nabi Allow, a antum ma idinkaa aclamu cilmi badan am illaah mise Allaah? Macnuhu waxa weeyaan dee idinku inaydaan cilmi badnayn way caddaho, waa mutacayin eh, jawaabtu waa Allah, ilan waa tacyinu axadi shay-ayn, waxa soo hadhaya uun Ilaahay weeye ka aclamka ah ee xogogaalka u eh, ee idinku waxa weeyaan waa iska qardajeex iyo bancid loo aad jafaysaan. Waman adlamu yaa idinka yaa ka dulmi badan miman qof yaa ka dulmi badan ama axad kaasoo ka tama qariya huwa manku shahaadatan markhaati qariyey, markhaatigaasoo cindahu agtiisa ahaaday, kaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday, yaa ka dulmi badan? Ay laa axada adlam. Wama allaahu alla ma ahaanin bigaafilin kii moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, Ilaahayna ma moogana. Tilka taasi baa alla u yidhi umma ummad weeyi, ummaddaasoo qad khala tagtay, taasi waa umma tagtay. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabad waxay shaqaysatay ayay leedahay, oo dee waxa laga abaalmarinaya waxay kasbadeen. Walakum idinna waxaa leedihiin maa kasabtum, waxaa loo soo qadaraya waa calaa xadfi mudaafo, lahaa maa kasabad ay jazaau maa kasabathu, waxay kasbatay abaalmarinteedii bay leedahay. Walakum idinkuna waxaa leedihiin maa kasabtum ay jazaau maa kasabtumuuh, waxaa kasbateen abaalkiisii ayaa idinkuna leedihiin. Oo walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wallahu aclam.